Kulankani ay iskugu yimaadeen maamulka iyo shacabka degmada Kaaraan ayaa ahaa mid ay ugu duceynayeen uguna tacsiyeynayeen mas'uuliyiintii ku dhaawacmay iyo mas'uuliyiintii kale ee ku geeriyootay qaraxii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar, oo ka mid ahaa gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Waxayna Alle ugu baryeen in Jannatul Firdowso oo ka waraabiyo, halka mas'uuliyiinta kale ee ku dhaawacmayna ay Alle ugu baryeen in uu caafimaad siiyo. Gudoomiyaha haweenka degmada Kaaraan Suldaano Axmed Maxamed oo ku hadlaysay afka haweenka degmada Kaaraan ayaa u tacsiyeysay eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen.
Gudoomiyaheyni gobolka Banaadir, Allah u naxariisto, asagaya intuu madaxda u ahaayo meesha ay masiibadu kula wada dhacday, Allah u naxariisto. Gacanka gardaranaa dishay, annakana gadaashiisaana Allah lama fidneeyo. Bacdal duco waxaan leenahay aan u duceyno, aloo duceeyo, ducadaa anfacayso.
Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan ayaa tacsi u diray dhammaan eheladii asxaabtii uu ka baxay gudoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho iyo sidoo kale mas'uuliyiintii kale ee la geeriyootay.
Gudoomiyaheyni gobolka Banaadir iyo garbihiisii la baxay waxaan leeyahay, Ilaahayow Rabbiyow, adduunyadan la joogi maayo, Ilaahayow aakhira ugu naxariiso, dariiqa saxda ahay ee jannada fardowsana Ilaahay ha u saqiro, annaguna gadaashiisa Ilaahayna ma fidneeyo, annaguna Allah isku keena cafiyo, ayaguna waxaan rabnaa inaan cafis iyo duco isugu darno.
Waxaana kulan loogu duceynayay looguna tacsiyeynayay lagu qabtay degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho.